Sidii ay yeeleen in la yeelo unbay ahayd oo isay u jarjareen loo jarjaray ahayd. Ee Caaisha yar kufsi ay u geysteen nimankaa looma xukumin. Xaqiiqa markaad ka hadashaan, waxba isandhatirinaan. Caaisha yar raggii loo xukumay waxaa loo xukumay dilkii ay u geysteen, sababtoo ah kufsi haddii loo dilayo, imise gabdhood baa deegaamadeena lagu kufsaday oo Soomaalida dhexdeeda lagu kufsaday? Arrinkan ka hadlayna waxaa weeye waa gabadhahan la kufsanayo ee weliba Aadanow, marka su-aal ku weydiiye, dhaqankan cusub ee ah in gabadh afar nin lagu fuulo, shan nin lagu fuulo, lix nin lagu fuulo, 10 nin lagu fuulo, 23 nin lagu fuulo, ma uusan aqoonin Abujahal iyo Abulahab, maysan aqoonin, cahdigiisii lama aqoonin. Cahdiyadii soo maray, xataa jaahiliyadii waqtigii Nebi Moxamed ka horreysay lama samayn jirin, lama samayn jirin. Iska da goormay bilaabatay? Ummad Islaam ah.
Iga raalli haw. Walaalkayow, iga raalli haw. Wuu kufsiga faraaba mar kasta oo ragga wax kufsanaya, nimanka wax kufsanaya ay bataan, waa mar kasta oo ciqaabtu ay meesha ka baxdo. Waayo, 10 nin markii maanta inan kufsadaan, 10 oday dhaqameed iyo 10 suldaan iyo 10 caaqil iyo 10 qabiil baa meeshii maraya iyo 10 qoys. Arrinkaas $1 milyan oo doolarna haddii lagu xalinayo, waa la xalinaya. Jaanis baaba iminka ugu jira. Aniga kule war anigu kiiskan iyo kiisaska ka horreeyey xanuunka igu hayaan waxa igaga badan xanuunka igu hayaan kiisaska dambe iman doona mustaqbalka dhow. Haddii sidan xaalku kusii socda, Mukhtaar, waad ogaan doontaan, markhaatibaad ka wada ahaan doontaan. Waxaynu ku wada joognaa 2300 oo qof in ka badan. Kufsi kasta oo dhaca kufsi wadareed buu noqon doonaa, kufsi kale kale u dhacaya ma jiro. Limaada? Lianna mar kasta uu kufsigu bato, ciqaabtaa meesha ka baxaysa, raggii baa la tahriibinayaa, arrinkii baa la dedayaa. Waa jaanis ay heleen intii xumayd ee duniyada ahayd ee nimanka ka midka ahayd ee inagu dhex jirteen. Adeerkay, taan kasii warwaraya anigu wataasi xanuunka kaarkaa igu haysa. Markastoo aan kufsigu rag nimanka wax kufsanaya ay bataan, ciqaabtaa meesha ka baxaysa. Waana xaalad xun oo weliba aan kusii waajahannahay.
Xalka ugu dambeeya ee Aadanow muxuu noqon karaa? Intaa in ka badan anigu ma see fadhin karo. Muxuu xalka ugu dambeeya noqon karaa bay kula tahay?
Wallahi Mukhtaar, anigu kaa ka dulqaadi maayo. Walaalkay, qaniye qaniya kaa fujisa. Maa ukhida bilquwa laa yustarad illaa bilquwa. War qaniyada qaniya ha fujiso, qaniyadaasna inanta walaalkeed iyo adeerkeed baa looga fadhiyaa. Intaa wax ka badanoo anigu aan idhaahdo wallahi inaanan garanayn.
Hadday garan waayaan?
Dee hadday garan waayaan, waxaanu samayn karnaa ma jirto. Waynu hadlaynaa raggii, waynaguna ummaddii tusnay, ceebaynay, weliba ku darsan waa guduboobaynaa. Mukhtaar, maaha inaynu raggan soo bandhigino qura. Anigii adiguba hadda waa gudubaysan. May mentalityga Soomaalida sheegaya, mentalityga Soomaalida, anigii adigu hadda waa gudubaysanna, mayla socotaa? Waayo dadka mawduucaan laga hadlin baad adigu weliba soo furtay maanta, oo adiga gudubtaada weliba way sii xun tahay. Inagu waa u guduboobaynaa, xaqa ka aamusi mayno. Mur xataa hadduu ka qalaadh yahay waa sheegaynaa. Walaalkii hadduu yahay, wallahi saytan usoo fadhiistaa baan u sheegayaa. Laakiin taradu horreysa iyo dambayso inanta walaalkeed iyo adeerkeed bay ka go'daa. Intaa waxaan u dhaafa ma garanayo. Haddii nimanka sharciga la marin waayo, ciqaabtii leeyihin la marsiin waayo, iyagiyo waxay ku go'aan qaataan baynu eegaynaa.
Waa sidaa wey Aadanow. Aadanow, hadalkaa loo laaban maayo. Godobtaada adoo ii galay abaal buu yidhi, maxaan eed kuu hayaa? Ilaah u naxariista Afguriye. Godobtu dee sideedaba waxba igama gelin. Ninkastaa wuxuu dhihi karo ha dhaho. Godobta ugu weyn anigu cidda iga soo gaadhaan kuu sheegaya, saaxiib. Godobta ugu weyn nin waxay iga soo gaadhaa diini la sheeganaya oo diin sheeganaya. Bal iska badaa mawduucan haddaad ka hadasho, qeyba waxay moodaya inaad diinta ku duminayso, inaad culummo ugu tuubaraacayso, ujeedkeedu ay tahay in yani attention weliba waa sidaad sheegta. Laakiin adiga iyo aniga marka laga hadlo, weliba khaasatan adiga, waxay ku jidmar ka dhiganayaan, waxay jidmar ka dhiganayaan eed ah in dumarka attention laga raadinayo. Hadda mawduuca aad ka hadlaysaa waa mawduuc ah dulmiga ha laga daayo oo dhibaatadii taagnayd baad ka hadlaysaa. Marka waxay dhehayaan dumar buu wax ka raadinaya, ama dumar buu attention ka raadinaya, ama hebel buu ka raadinaya, ama feminism weeye, ama waa sidan, ama waa gaal, ama waa mulxid. Xataa waan arkay mararka qaarkood iyadoo adiga lagu gaalaysiinayo xeerka ay kula gaadhay, ay la gaadhay. Aniga waan arkay iyadoo la gaalaysiinayo. Marka yacni falyakun maa yakun, wax allaale waxay doonaan ha noqdaan, waxay rabaan ha sheegaan, iyaga ka hoos qaadi maayo. Laakiin saaxib macan, anigu ilaa xilligaa waxaan laahay xalka ugu weyne la sameynayo. Waxaan ku yidhi nimankan hadday diidaan oo yeeli waayaan, maba yeelayaanba, ma samaynayaan. Sababtoo ah Luul miyaysan ilmaadeera lahayn? Luul walaalama lahayn miya? Waa la gubay. Wuxuu yidhi qolkaygii baan gubtay anigu, iyada ma guban. Bal ilaah baan ku dhahay, wax caqligaala ku hadla miyaad aragtay? Anigu qolkaygii baan gubtay, ayada ma gubin. Iyadii ilmaheediiba oo la gubay ayaan cidi ka hadlin oo cid isweydiinin. Dhowr iyo 20 baa u xidhan oon cid isweydiinin oo gabdho la kufsaday. Dee walaalada iyo ilmaadeeradu kuwa hadda dhalanaya maahoo lasoo dejinaye.
Waa kuwo weligood jiray. Kuwii hore xageebay ka dhaceen? Waxaana ka baqayaa, Aadanow, kuwii hore meeshay mareen inay kuwana maraan. Anna maalin kasta aan markhaati ka noqdo godob joogto ah oo ah inaan iyagiina sawiradoodii soo qaato, qiiro yani aan waxba ka hoos raacsanayn oo xoog lahayn oo xoolo lahayn oo maal lahayn oo hadal dhaafsiisanayn, intan maalin kasta TikTok la soo istaago in maalinba godob qabiileed aan qaato lagana hoos qaadi waayo.
Mukhtarow, in adeerkay, horta markaad social media joogto aadna doonayso wixii cadaalad ee xaqa ee saxa inaad ka hadasho, khasab ood gudaboobaysaa. Jihada doonto aad u gudaboodid. Labadeennan nin baraha bulshada waxaynu nahay labada nin ee ugu badan ee lagu caayo dareenka dumarka inay ka ganacsadaan iyo inay feminism la safan iyo waxyaabaha noocaas. Waa u gudabaysanay. Xataa marka mawduucyada siyaasadda iyo waxaa ka hadlayo, waa waxyaabaha laisku daya in laygu aamusiyaa bay ka mid tahay. Dumarkaad ka ganacsataa oo dumarkaaga u sheekee. Waa in badanoo dee waxa nimankaa ugu dhex jira baanay dumarku agtooda macnaba kala haynoo. Haddaad hooyadii caydidna jiq buu noqonayaa, dumarka kale Soomaaliyeed dad caawa maagaysidna waa naagaysaa doonto ka yeel buu ku leeyahay. Marka horta inaadanow, in ninka inantooda la dareenka noqon waaye, inantooda dhibta ka dhowran waaye, ee inan kastoo Soomaaliyeed inantood walaashii iyo hooyadii iyo inantiisii u arki waaya, inaga hawl inoo taalla maaha. Sidii doona waa ugu gudaboobayna. Taas gudabteedu iyadu waa gaar, wuxuu doona isagu waa inaga arko, waa doqonnimadiis. Laakiin tan iminka kiisaska noocani markay dhacaan, Mukhtaaro, kiisaska noocan oo kale ahi markay dhacaan, waa inagan nimankii waa soo qaadanay halkii wixii meesha ku ururaysay iyo biyo shubkeedii waa inagaa meesha isla dhignay. Hadda aniga iyo adigu nimankaas waa u gudabaysannahay. Eeg, nimanka waa u gudabaysannahay, ama godob qabiil ha ahaato, ama godob deegaan ha ahaato, ama godob shakhsiyad ha ahaato, Aadan iyo Mukhtaara. Haddaynu ka baqayno godobtana, sida dadka kale social media ay joogaan ay sameeyaan baynu samayn lahayn oo dee aayar baynu iska aamusi lahayn, aayar baynu iska aamusi lahayn. Dadka imise qof caana baa jooga social mediaha oo rag iyo dumar ba laho, mawduucyadan maalin kasta ay dushooda ka dhacaan oo weligoodaan soo hadal qaadin. Waxaa laga cararaya waa gudubtan iyo beritolayadana reer hebel iyo cid hebel iyo cidda aydanaan isqabsanin. Meelo socotaa uma joojinayno inagu. Wixii xaqana waynu sheegaynaa, wixii xaqana waynu sheegaynaa. Hataa hadduu markii ka qadhaar yahay, waa hooyadan iyo aabeen hadduu yahay, markhaatiga waa ku furaynaa, dembigaasay galeen baynu leenahay, kiiskuna xalkuna waa noocaas baynu leenahay. Laakiin dhibaatadu waxa weeyaan inagu aynu gudboona waa meeshooda inaga oo badheedhne. Haddii ehelkii hablahan ay waxan ku dhacayeen iyo raggii la dhashay aanay walaal diyaar u ahayn inay hablahoodii difaacdaan oo hablahoodii aan marka horena lagaga baqaynin, markii dambe dhibaatadu dhacdayna aan waxba la iskaga tirinaynin oo intay magta qaataan ay nooha yar ka iibsanayaan ama gaadhi yaroo dababuura ay ka iibsanayaan ay magaalada ku ishaaxayaan, inagii maxaanu samayn karnaa? Inaga waxaanu samayn karna ma garanaya dee.